Tan hore umaadan maqlin. Waxaa socota shaqaaleysiintii ugu yaabka badneed ee sanadkan. Firecrow waa shirkad AI ah oo dhanka maalgelinta ay ka taageerto Y Combinator. Waxay rabtaa inay shaqaaleysiiso saddex AI agents ah oo aan ahayn dad, waxayna miisaaniyaddooda noqonaysaa $1 million. Ma is leedahay lacagtaas waxay in la siiyo bani aadamka? Shaqooyinkan ay qabanayaan saddexda AI ayaa kala ah inay xog curiyaan, inay macaamiisha caawiyaan iyo inay horumariyaan shirkadda howlaheeda. Waxay dhammaantooda heli doonaan mushaar rasmi ah, waxayna la shaqeyn doonaan injineer bani aadam ah. Waxaa la filayaa inay noqdaan kuwo la isku halayn karo oo aan loo baahan shakhsi caadi ah. Shirkadda Firecrow waxay tiri shaqada AI-ga kama maarmaan ilaa weli bani aadamka, laakiin mustaqbalka waa la arki doonaa siday wax noqdaan. Adiga sidee wax kula yihiin?